Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Putin ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqayntii xalay Ruushka ay duqeeyeen gudaha dalka Ukraine iyo nuuca gantaal ay isticmaaleen. Ma runbaa waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine, mise Putin wax ka duwan ayuu sheegay? Maxay tahayse gantaalada uu isticmaalay khatarta ay keeni karaan ee dalalka reer galbeedka ay ka baqayaan? Dhanka kale, waxaa xalay isku jawaabay dalka Ingiriiska gudihiisa safiirka Ruushka halkaas u fadhiyo iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka dalka Britain. Maxay tahay hadallada adag ee isdhaafsadeen ee khatarta iyo cabsida dhaliyey? Barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa amarkii iyo xukunkii ay soo bixisay maxkamadda dembiyada caalamiga ee loo yaqaano ICC ayaa adduunka madaxdeeda siyaabo kala duwan uga jawaabeen. Dalalka Ireland, Italy iyo Canada ayaa sheegay inay u hoggaansami doonaan amarka iyo xukunka ay soo riday maxkamadda dembiyada dagaalka, halka dalka Maraykankana gebi ahaanba uu diiday sharci ahaanshaha xukunka maxkamadda ay riday. Maxay ku sababeeyeen? Joe Biden ayaa arrintaa sharxay. Waay, waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Ireland oo si yaable uga hadlaya xukunka maxkamadda, isla mar ahaantana ku beegan 22-ka bisha 11aad sanadka 2024. Barnaamijkan saaka oo Jimcaha, qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka aan ku bilaabanayno, qodobkan waa qodob xiise leh, waa laba qodob oo isdul saaran, sheeko yaab laha taagan. Aljaziira waxay qoraysaa in dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya 2 cisho gudahooda suurtagal ay tahay in lasoo gebagabeeyo. Marka Aljaziira hadalkan intee ka keenaysaa? Aljaziira waxa ay kasoo xiganaysaa janaalka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil. Janaalkan waxa uu ka mid yahay janaalada ugu afka dheer ee dagaalada Bariga Dhexe, Xisbullah, Israa'iil, Xamaas, Israa'iil aada uga hadlo. Marka wuxuu leeyahay Amos Hochstein oo ah ergeyga gaarka ee Joe Biden u qaabilsan wadahadalada, meel wanaagsan ayuu waxmarsinayaa oo maaragtay dowladda Lubnaan waxa ay meel wanaagsan u marayo Xisbullah inay ka gado heshiiska Maraykan Israa'iil ay soo diyaariyeen in laga gadaa suurtagala. Wadahadaladii meel fiican bay marayaan, labada dhinac way isku soo dhawaadeen, tanaasul weyn baa muuqato. Marka hididiilo iyo rajo weyn baa la muujinayaa. Waxaa la leeyahay marka 2 maalin gudahooda waxaa macquula heshiis weyn in uu dhaco. Waan arkaynaa, 2 maalin waxba kama harin ciddi nool. Marka guul weyn baa la leeyahay Maraykanka ayuu rabaa inuu ka gaaro intuusan Joe Biden xafiiska ka bixin. Ugu yaraan waxaa la rabaa waqooyiga Israa'iil dadka ka qaxay ee Yuhuudda ahi inay dib ugu soo noqdaan, Lubnaanna dagaalka uu ka joogsado, labada dhinac qolo walba meelihii ay joogtay inay ku kala noqoto, Israa'iilna gudaha ay usoo gelayso Lubnaan iyo kaarayaasheeda inay dib u celiso, Xisbullahna duqaymada inay joojiso. Laakiin sheekada iyadoo meesha marayso, xalay tii dheeradaa dhacday. Waxaana arkaysaan waa magaalada Xayfo. Waxaa idiin muuqdana nal ma ahan, bilna ma ahan, waa gantaalo ay soo rideen ururka Xisbullah ay kasoo gameen Lubnaan oo sidii roobka xalay ugu daatay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa. Waxaa la leeyahay marka dhaawac waa jiraa, burbur dhismayaal waa jiraa, laakiin waxaasoo dhan wax ka daran baa dhacay baa la leeyahay. Dadkii xalay indhasma saarin, intii yaree ku hartay Xayfa xalay ma seexan baa sababo la xiriiro dhawaaqa seeriga nidaamka difaaca Israa'iil. Isbuucii hore waataan warbixintii ku darnay dad badan oo ku nool waqooyiga Israa'iil iyo xitaa gudaha Israa'iil qaybo ka mid ah bartamaha Tel Aviv iyo goobo kale dadka dhimirka ayay dhibaato ka qabaan baa laleeyahay. 300,000 xilligan maaragtay aan ka hadlayno barnaamijyadan ayaa oo Yuhuuda ayaa u baahan baa laleeyahay daaweyn dhanka maskaxda ah, sababo la xiriiro dagaalada socdo maaragtay wixii ka dhashay oo ay ka mid yihiin duqaynta soo gelaysa iyo dhawaaqa seeriga nidaamka difaaca Israa'iil. Nidaamkii wuu seexan waaye, waxaana la arkaya gantaalada Xisbullah oo gudaha usoo gelayo oo Xayfo soo dhaafay oo ku dhacaya gudaha. Taas baa waxay cabsi gelisay. Marka jaraa'idka Jerusalem Post ayaa isbuucan wuxuu qoray nidaamka Israa'iil Ee aadka loogu faani jiray ee difaaciisu inuu caalamka ugu horumarsanya la sheegi jiray, wuxuu qaban layahay baa laleeyahay daroonta Xisbullah, wuxuu qaban layahay duqaynta Xuutiyiinta, wuxuu qaban layahay duqaynta Xuutiyiinta laftirkooda ay Xisbullah ay ku wadaan waqooyiga, iyo sidoo kale gantaallo ka imanaya dhinaca Qaza mararka qaar. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa Israa'iil in ciidan badanna uga dhintay, khasaaro badan oo maal iyo dhanka qalabka, gawaari badanna laga gubay, culeys badanna uu ku keenay, iyadoo la dhaafi la'yahay koonfurta Lubnaan, islamarkaasna waqooyiga Khazana uu dagaal ba'an ka socdo. Barnaamijkeenii shalay, xalay fiidkii, intiinii aan daawan dib baad u daawan kartaa. Warbixin yaable baa ku jirtay. Xamaas waxa ay sheegtay, gaar ahaan Alqasaam, in ay dileen 15 ka mid a militariga Israa'iil, qaar kalena la dhaawacay iska horimaad halkaas ka dhacay Baytullah meesha la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga Gaza. Marka meeshaas dagaal ba'an baa ka dhacay. Marka waxaa leeyahay dhinacii Khazana dagaal adag baa ku haysto, koonfurta Lubnaan xaaladda way adag tahay, waana sababta la raba hadda wadahadallada in loo soo dedejiyo. Bal marka aan uga gudubno wadahadalladan, maxay tahay waxa Israa'iil ay qortay, aan idhaahde ay Aljaziira ka qortay warbaahinta Israa'iil? Waxay leeyihiin waxaa la rabaa wadahadalladan in lagu dhammeeyo 2 maalin, la kala sixo, dagaalkana la joojiyo. Marka ma Xisbullah shuruudeedii qaybo ka mid ah maaragtay ay aqbashay? Weli may hadlin. Marka annaga ma dhahayna 100% heshiiskan waa sax, waxa la qoraya waa run, 2 maalin way dhici doontaa. Iyaga laftirkooda waxay leeyihiin suurtagalnimo, ma ahan 100% wax lagu heshiiyey. Marka meesha waxaa laga fahmaa sida ay u rabaan dagaalkan in Lubnaan uu uga joogsado oo Israa'iil dagaalka dhinaca Lubnaan ugu yaraan uu uga qaboobo oo xaaladdu ay u degto. Waayo, qodobkaas meeshan uga gudbeynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobada kale, bal aan ku hormarno. Horta waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Ireland oo si yaable uga hadashay ra-iisul wasaaraha Ireland, ninka loo yaqaano Simon Harris, oo maaragtay qoraal dheer ka soo saaray xukunka maxkamadda ICC, maaragtay dembiyada caalamiga ah ee maaragtay dagaalka iyo wixii la midka ah. Putin hadalkiisana waa noo soo socdaa, nooca gantaalo isticmaalay, laakiin xukunkii maxkamadda iyo sida looga falceliyey aan ku bilowna. Marka hore, markii shalay ay soo baxday in ICC oo muddo la sugayey inay xukun rido kadib markii lagu soo eedeeyey madaxda Israa'iil iyo sidoo kale madaxda Xamaas, laba dhimatay iyo mid inuu nool yahay in kale ay Israa'iil leedahay waa dilnay, inkastoo gudaheeda haddana mar kale Maxamed Dayf ay dhaheen maaragta lama hubo oo baaritaan baa lagu sameynaya, waa la xaqiijinaya warkaas. Xamaasna may qiranin, ilaan Xamaas way qiran lahayd baa laleeyahay hadday Yaxya Sinwaar hore ka qiratay, haddii Ismaaciil Haniya iyo Iiraan intay sheegin ka hor iyada ay sheegtay, sabab ay u qarisa ma lahan baa laleeyahay dilka Maxamed Dayf. Marka lama xaqiijin karo. Marka wax nool dhinaca Xamaas waxaa ka jira Maxamed Dayf, laakiin inta kale hadda xaaladdu waxay ku foorartaa baa laleeyahay maamulka Netanyahu. Maxkamadda marka hadalka ah in la soo xiro, 124 dal ayay waajib ku tahay inay Netanyahu soo xiraan. Waa 124 dal. Marka dalalkii siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Dowladaha tusaale Ireland, Italy, Canada iyo kuwo kale waxay dhaheen hadduu dalkeena soo galo waan u hogaansamaynaa sharciga. Germany iyo kuwo kalena waxay dhaheen waa in la ixtiraamaa nidaamka caalamiga ee xukunka maxkamadda, waa qadarinaynaa. Dalalka qaar, Sweden iyo kuwo kale, iyagu waxay leeyihiin maxkamadda waa loo hogaansamaya, laakiin waxaan u baahan nahay xukunka sharciga, interpretation baa lahaa, tafsiirka la saarayo xukunka maxkamadda ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka annaga ma dhaheyno ma xirayno Netanyahu, ma waana fasaxaynaa ma dhaheyno, wareeraa taagan. Marka qaybta aad la yaabaysaa waxay tahay, waxay leeyihiin Netanyahu in la xiray in kale waxaan u baahannahay interpretation, sharcigii waxa siduu u qoran yahay dad sharci yaqaana ah waa in ay akhriyaan. Ka waran marka dadka khubrada waxay leeyihiin haddii isla xukunkaas Putin lagu ridi lahaa, ka waran ay maxkamaddu ku ridi lahayd, horaa laga xiri lahaa. Dalalkaas waxay dhihi lahaa, "Oh, hadduu soo galo waa xireena." Laakiin dalal waxaa jiro ay ka mid yihiin Italy, wasiirkeeda difaaca waxa uu sheegay ninka loo yaqaano Guido Crosetto, Guido Crosetto, wuxuu leeyahay hadduu yimaado sharciga maxkamadda waa loo hogaansamaa. Macnaheedu waxay tahay waa la xiraa, waay waa la xiraa, toos male, laakiin waa la xiraa uu leeyahay Netanyahu. Marka Talyaaniga waa la xiraa hadday leeyihin, Ireland waa la xiraa leeyihin, wadamadii Yurub kuwa ugu roon ay dhahayaan maaragtay sharciga maxkamadda waa loo hogaansama oo la ixtiraamaya, asagii wasiirkiisa iyo gaashaandhigga waxaa la leeyahay godkooda biyo u galeen. Ugu yaraan Cabsi baa ninkii ku dhacaysaa la leeyahay oo qalqal safaradiisaa yaraanayo. Ma sahlana caalamka 124 dal inaad aaditaankooda adoo ka walwalsan maxaa la kulmi doontaa ka walwalsan inaa aado, arrin sahlan ma ahan baa la leeyahay. Marka sheekada yaab kale waxay tahay, warbaahin Israa'iil iyo kuwo kale ayana waxay qorayeen Xamaas way soo dhoweeyeen baa la dhahay maarata xukunka maxkamadda ay riday. Waxayna leeyihiin waa in la ballaariyaa oo lagu daraa xukunka wasiirada xagjirka ah iyo kuwa maarata raba inay dhismaha dhulalka reer Falastiin ay xoog ku qabsadaan, waa in xukunka maxkamadda la ballaariyaa bay leeyihiin. Muxuu Maraykanka asaga kaga jawaabay? Qaybtaana yaab leh. Joe Biden, Maraykanka wuxuu leeyahay si kasta kulaha ay sharci u tahay, Aljazeera soo qorayso iyadoo soo xiganayso Aqalka Cad, si kastay sharci u tahay xukunka maaragtay in maxkamadda ay shuruucda ay cugsanayaan sax u tahay, lama aamini karo, waayo waxay isku meel dhigeen kulaha Xamaas oo argagixiso ah iyo maaragtay dowladda Israa'iil. Waa sida iyaga leeyihin, nidaamka Netanyahu ayay isku meel dhigeen. Marka maba la aamini karaba, ixtimaal ma lahan, macnaha wax laga qaadan kara maba lahanba. Macnaha waxa waaye saa anaga rabno hadday wax u dhicin wixii ma yeelayno, teena inay socoto waayo. Waxay ka macno tahay baa layidhi in Maraykanku ay diideen xukunkii maxkamadda ayna ka hor yimaadeen. Waaya, qaybahaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, ra-iisul wasaaraha Canada aan raacino intaynu ka bixin qodobkan, ayaa isagana waxa uu sheegay inay u hoggaansamayaan sharciga maxkamadda. Qodobkan intaan dhaafin, waxaan rabaa inaan kusoo xiro qoraalka dheer ee uu soo qoray ra-iisul wasaaraha dalka Ireland. Ireland waa garanaysaan, waxay ka mid ahay dalalkii reer Falastiin aada u garab istaagay, aada uga dooday, runtii u muujiyey gacaltooyo. Maxkamaddii markay South Africa geysay horay ku garabsiiyey, Falastiinna aqoonsaday. Waa dowladaha Norway, Spain iyo Ireland, dowladnimadii Falastiin ay aqoonsadeen sabab la xiriirta waxa Qasa ka dhaca darteed. Hadda marka maxaa lagu haystaa Netanyahu iyo Yoav Gallant? Waxaa lagu haystaa inay dembiye dagaal galeen oo baahi dad meel wada degan ay ku sababeen, inay go'doomiyeen, biyo la-aan inay dhigeen, inay ka jarteen baahidii bini aadamka, waxyaabaha asaasigu ahaa, in dil maaragtay dad meel wada degan la dilay oo markaa dembiye dagaal la galay, shacab la beegsaday, meelo maaragtay inaan la weerarin ay ahayd la weeraray, sida masaajid iyo iskuulle iyo isbitaallo. Marka waxaasoo dhan laisku daray iyo dadka la qaxiyey, waxay qeexayaan dembi dagaal inay galeen baa la leeyahay. Waaya, waxaa noo soo socda Putin gantaalka uu riday nuuca uu yahay iyo maxay tahay cabsida reer galbeedka ay ka qabaan nuuca gantaal hadda uu riday. Sidoo kale safiirka Ruushka iyo maxaa dhex maray taliya ku-xigeenka ciidanka dalka Britain. Qodobada iyo kuwo kale ayaan iskula eegi doonaa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Aan ku bilowna qodobka ku aadan Putin iyo dalka Ruushka hubka ay isticmaaleen. Sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Ruushka, waxa uu sheegay in dalkiisu uu isticmaalay gantaalada ridada dhexe, halka Ukraine ay sheegtay gantaalada ridada dheer inay isticmaaleen Ruushka. Laakiin Ruushka waxa uu sheegay gantaalada isticmaaleen inay tahay kuwa ridada dhexe. Gantaalada marka waxay suurto gelinayaan in ay hal mar dhul iyo deegaana dhan dhulka geliyaan. Marka qayb waxaa jira intaasoo dhan ka khatarsan. Gantaalka magaciisa waxaa la Oreshnik. Oreshnik wuxuu halis ku yahay Maraykanka iyo dalal kalena walwal ay uga muujiyeen. Wuxuu xambaari karaa baa la leeyahay gantaalkan madaxyada nuclearka. Ha, madaxyada nuclearku xambaari karaa. Bamka nuclearka intuu xambaara ayaa goobtii la raba, magaaladii la raba ayuu hal mar dhulka gelin karaa. Tan waxay tilmaan u ahayd baa la leeyahay in Putin tallaabada xigta, wuuna ku daray hadalkiisa, wuxuu yidhi tallaabada xigta waxay noqon doontaa mid Ukraine dambe la iska wareysta caalamka. Arrintaa cabsi weyn bay muujisay dalka Ruushka. Marka wuxuu aaminsan yahay dagaalka hadda isaga ku socdo keliya inuusan ahayn mid ay wado Ukraine, laakiin ay garab ka helayso dalalka NATO, maadaama hubkoodii la isticmaalay oo durbaba gantaalada la isticmaalay Ukraine ku garaacaysa Ruushka ay ka mid yihiin kuwa dalka Britain iyo Maraykanka. Marka meeshan waxaa laleeyahay adduunka wuxuu galay xaalad kale oo cabsi ah, oo suuqa adduunka laftirkiis way samaysay, dhaqaalihii way saamaysay.
Waayo adduunka maahan adduunkii hore. Hubka la haysto dowladahan ay haystaan waa hub ka khatarsan hubkii hore. Marka Ruushkana waxaa leeyahay nin oo Putin, macnaha hadda wax uu dhowranaa ma lahan. Haddii dalkiisi inta lagu soo xadgudbay oo la leeyahay dalal maaragtay marka hore heshiis dhigayay inaan hubka noocaasoo kalea NATO ay leedahay aanan gudaha Ruushka loo isticmaalin, Ukraine ay isticmaaleen, heshiiskaas day buriyeen, Putin inuu Oreshnik isticmaalo waxay ku tusaysaa in uu rabo tallaabo kale oo ka khatarsan tan inuu qaado. Qodobkaas daan meesha kuga tagno, bal qodob la xiriira aan isla fiirino. Xalay waxaa ITV, aan idhahday Channel 4, ay wareysatay maaragtay safiirka dalka Britain u fadhiya Ruushka, safiirka Ruushka u fadhiya Ingiriiska, Ruushka safiirka matalo. Safiirkan waxa uu ka waramay dagaalka dalkiisa uu ku jiro. Waxaa la weydiiyey marka, wariya wuxuu weydiiyey: "Ma aaminsan tihiin in Ingiriiska dagaalka uu ku jiro?" Wuxuu yidhi haa. Waa hadalkii ugu cabsida badnaa. Wuxuu leeyahay dalka Ingiriiska wuu ku jiraa dagaalka, dagaal nagula jiraa, maadaama hubkiisii la isticmaalay, gantaaladiisa la isticmaalay. Oo wuxuu leeyahay hadda waxaa nala dagaalaya Ukraine maahane, NATO dhan baa nala dagaalayso. Maraykanka, Ingiriiska hubkoodaa la isticmaalay. Marka safiirkii inuu hadalkaas ku hadlo arrin culus bay noqotay. Maxay sameeyeen marka Maraykanka iyo Ingiriiska? Iyo isla markiiba Ingiriisku waa kasoo jawaabeen. Taliya ku-xigeenka ciidamada dalka Ingiriiska, ninka loo yaqaano General Robert Magowan, ayaa arrintaa ka hadlay. Isagoo hadlaya waxa uu sheegay in Ingiriiska uu u diyaarsan yahay, because hadalka safiirka waxaa loo arkay hanjabaad iyo cabsigelin. Ingiriiska marka waa jawaabeen, waana dal kaloo nuclear isagan la soco ma yar asaga laftirkiisa, inkastoo Ruushka uusan ku dhoweyn dhanka nuclearka iyo ciidanka iyo wax walbaba, haddana waxaa saaxiib la ah Faransiis oo Maraykan oo NATO ku wada jiraan, macalaa Turki. Haddii NATO lo heshiiska NATO dhiga, qodobka labaad ee heshiiska NATO wuxuu dhiga haddii dal NATO ka tirsan lasoo weeraro in dalalka kale oo dhan waajib ay ku tahay inay galaan dagaalka, ay u hiliyaan. Marka Turkiga laftigiisa meesha waa soo galaa. Marka Magowan wuxuu leeyahay haddii saaka la dhaho Britain dagaal hala gasho Ruushka, diyaaraan nahay saaka, ciidankeena diyaar u yihiin. Meesha waxaa laga fahmayaa in wax dadka u muuqanin ay u muuqato ciidanka iyo hadallada hadalla caadi maaha inay dalal isdhahaan saakaan weerari karnaa, saakaan geli karnaa, saakaan qabsan karnaa, jeneraale iyo madaxweyneyaal iyo safiirro inay kasoo yeeraan hadal suuqeed ma ahan, waa hadal halis ah. Marka caalamka waxaa leeyahay faruhu kasii baxaya. Dowlado kooban iyo dalal kooban ayaa waxay rabaan adduunka inay ka dhigaan meel khatar weyn ay ka dhacday, oo macnaha maanta ma awooda baa laleeyahay caalamka dagaal saddexaad in uu galo. Laakiin dariiqa ay ku wadaan Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Ruushka waxa lagu samaynaya iyo jawaabtu asaga bixinayo, adduunka ma sahlanaa leeyahay. Marka sheekada qaybta yaabka laha waxay tahay Ukraine hubkii la siiyey Maraykan, Ingiriis ay ku caawiyeen, waxay hadda bilaabeen inay ku garaacaan bala gobolka Kursk ee laga haysto Ruushka. Weerarada lagu soo qaada inay uga jawaabaan Kurskayba kasoo garaacayaan baa laleeyahay. Macnaha ciidamadii Ruushka soo aaday kuwa North Korea ee dhulalka Ukraine qabsanaya way ku bilaabataa laleeyahay. Ruushkaasna waa kan hadda Oreshnik isticmaalay. Maxaa xiga marka? Oreshnikka waxaa u xigi doonaa laleeyahay. Oreshnikka waa sida uu Putin sheegay, waa gantaalada macnaha dhexe, aad meel fog maha iyaga. Laakiin kuwa waxaa jira Ruushku haysto oo la dhaho intercontinental, qaarada iskugu gudbi karaan. Macnaha garaacis inta laga garaaco Ukraine oo dhan baa la weynayaaba. Ukraine haddii la raaciyo madaxa nuclearka, haddii la raaciyo khatar weyn buu dhalin karaa, wuu gudbi karaa banaanka Ukraine xataa ilaa Poland uu garaaci karaa. Ilan wuxuu aaminsan yahay safiirka Ingiriiska Ruushka u fadhiyana uu dhahay, wuxuu yidhi xitaa ciidamo Poland ku jiro waa og muu yidhi, ciidamo calooshiis shaqaystayaal lagu sheegay oo Ingiriis iyo dalal kale oo Yuruba ka socda ayaa ka dagaalama, ka garab dagaalamaya buu yidhi Ukraine. Marka adduunka xaaladiisa saas uu adag yahay oo meel adag ayay maraysaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.